Alxamdu lilaahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi wabacdu. Sidaan horuu sheegnay, maanta waa 2dii Shacbaan 1432kii hijiriga, 3da Juulaay 2011ka. Insha Allah nadwadeennan waxay noqonaysaa nadwadii labaad ee mu'tamarka, waana su-aalo fiqiya, su-aalihii aad soo qorteen intii laga gaarayay in la qorqoro. Mashaayikhda insha Allahu tacaala saddex baa inala fadhidaa, qaar kale inayna soo haleelaan baa suuragala. Su-aasha koowaad Sheekh Yuusuf baan weydiinayaa: ma la jamcin karaa salaadaha cudurdaar la-aan? Tusaale ahaan xilligan hadda aanu ku jirno waxaa dheer waqtiga maalinta, marka ma la jamcin karaa cishaayiga iyo maqribka? Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacdu. Salaadaha sabab la-aan lama jamcin karayo, maxaa yeelay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada dhab ahaantii waxay ahaatay muuminiinta dushooda waajib wakhti loo yeelay. Salaaduhu waa shan, waxayna ku dhacaan shan waqti. Salaad walbana jadwal bay leedahay iyo kheymo Ilaahay u dejiyey, meel ay ka bilaabato iyo meel ay ku dhammaato. Sidaa darteeda sharcigu markii ay cudurdaar jiro oonbuu salaadaha fududeeyey qofkiiba, sida musaafirka ah oo kale, wakhtiyada duruufaha adag dadka qaar ay qabsadaan. Ama inuu xilligu gadaal u dhaco ma ahan asbaabaha salaadaha daraaddeed loo jamcin karayo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Imaam Muslim uu soo saaray oo Dajaal markuu ka hadlayey, wuxuu sheegay waqti inuu imaan doono maalintuu sanad oo kale ay noqon doonto. Maalintii baa isku baxaysa oo sanad bay lamid noqonaysaa. Marka salaaddii maxaynu ku samaynaabaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu ku yidhi waqtiyadeedii u qiyaasa ku yidhi maarta salaad walba waqtigeedii. Haddii ay in la jamciyo la ogolan lahaa, waqtigaas baa la jamcin lahaa, maxaa yeele waqti kala saaran oo loo jeedo ma aha. Marka waqtigaa u qiyaasa mid walbaba waqtigeedii buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Masaa-isha dadka qaarkood, qof waayeela, ilmo yaroo salaada la barayo, qof jiran, waa masaa'il khaasa. Laakiin asalka masaajidda Yurub la soo xirayo oo maaragtay salaaddii iyo jumcadii, salaaddii waxaan dhihi lahaa maqribkii iyo cishihii hal marate la waa dukado, aan cishaha lagu dukanayn masaajidda oo la soo xirayaahay, masaladaasi waxa weeyaan masale sax ah ma aha. Marka salaadaha waqtigooda ha lagu ilaaliyo, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. In sha Allah Doctor Cali aan soo yara dhibnay oo cunaha xanuunsanaya, su-aal baan weydiinayaa oo ah: saaxiibkay wuxuu jeclaaday gabadh, waana loo diiday gabadhii, waxayna gaadheen inay sine ku dhacaan. Maxaad kula talin lahayd waalidkaas sidaa sababay?
Bismi illah wcalaa barakat illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Moxamed caleyhi afdal asalaatu waazka tasliim, ama bacdu. Mowduuca sidaas oo kale ah waa kii shaloo dhan aanu ka hadlaynay, waxaana runtii khaladka iska leh dhammaan atraafta wada wadaagta. Waalidku qayb bay ka yihiin, labada ruux ee xumida ku dhacana qayb bay ka yihiin. Waxaanse ku horeyn lahaa labada ruux ee khaladka ku dhacay. Haddii waalidku wax ii diiday, ma sidaan doona inaan ka yeela axkaamta Allah, axkaam Allahi jala wacala, xuduuddiisa? Zinadu inay xaaraam tahay oo aanay bannaanayn waa waxyaabaha almacluum min addiini bidaruura fi lkitaab wa fi sunna, aan u baahnayn maanta qof muslima oo weliba Soomaaliya oo culturekiisa iyo dhaqankiisa wuxuuba marka ay muujinayaan inuu yidhaahdo waxbaa la ii diiday, xumay baan ku dhacay. Ilmuhim, arrintu haddii ay dhacday, khaladkaana uu dhacay, baabu towba waa uu furan yahay oo Allah subxaanah wa tacaala isagaa leh: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illahi in Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Qolyaha qaladka ku dhacay ee nafsadooda ku xadgudbay yaanay ka quusanin raxmadda Ilaahay, oo Ilahay subxaana wa tacala dunuubta uu dhaafaya.
Waalidiinta iyagu markaa mar walbaba la hortaagan yaryarkan raba inay markaa guursadaanna, Ilaahay subxaana wa tacala ha kaga baqeen. Maxaa yeele waa arrinkii uu tilmaamay nabiga sala Allahu calayh wasalam, takun fitna, waxaa dhici doona fitno iyo fasaad aad iyo aad u salballaaran oo baaxad weyn buu nabiga sal alla alayh wasalam afka ku dhuftay. Tiina waa tan hadda ay ka dhawaajinayaan labada ruux ee marka la isu diiday. Waalidkana waa inuusan wuxuu isku diidin, yaryarkuna haddii loo diido waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa ay ku qancaan. Mar walbana waxaa loo baahan qofka inuu ka shaqaysiiyo maankiisa intuusan la falgelin waxa miskihiisa ku jira. Taana waa midda keliya badbaadada ay ku jirto. Billahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiika. Insha Allah Sheekh Maxamed Daahir waxaan weydiinaynaa su-aashan: dembi ayaan galaa mar kasta, haddana waan ka toobad keenaa, haddana waan ku dhacaa, haddana waan ka toobad keenaa. Maxaad iga caawin kartaa, Sheekh? Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Toobaddu waa wax waajiba, in dembi kasta laga toobad keenaa waa waajib, sida culammadu ay sheegeen. Toobad marka shuruuddeeda la weeye, oo sida culammadu inoo sheegeen, qofku wixii horuu sameeyey ka qoomamoonayo, go'aansanayo inaanu dib ugu noqonin, wixiina uu faraha kala baxayo. Hadday xaq bini aadam ku tacalluqdana, xaqa bini aadamku iska hagaajinayo oo cafis ama uu ka dalbayo ama wixiisa uu siinayo wey. Marka culamadu waxay yidhaahdeen, qofku haddii dembi khaasa uu ka toobad keenana way ansaxaysaa, haddii shuruudaha laga helo. Dembi khaasa, maalan hal dembi buu sameeyey, maalan khamri buu cabay, khamriga buu ka toobad keenay, way ansaxaysaa toobaddaasi. Haddii dunuubtiisa si guud uga toobad keenana way ansaxaysaa. Hadduu hal dembi ka toobad keeno, si niyada oo daacad ka tahay uga toobad keeno, way ansaxaysaa. Laakiin dembiye kale hadduu sameyna, dabcan kuwa kalena waajib bay ku tahay inuu ka toobad keeno. Waxaa kaloo dhici karta baa la yidhi, qofka isagoo dembi ka toobad keena haddana intuu shaydaan ka xoog badiyo inuu mar labaad dembigii ku noqdo, way dhici kartaa. Taa micnaheeduna ma aha toobaddiisii hore sax may ahayn, tiisii hore sax way ahayd, laakiin haddana mar labaad buu ku dhacay oo shaydaan baa ka xoog batay. Waxaa la doonayaa inuu toobaddii u degdego. Se qodob baa muhiima. Qodobka muhiimka waxa wey, qofka toobad keena waxaa kaloo laga doonayaa markuu shuruudaha la yimaado inuu camal wanaagsanna ku bedelo. Maxaa yeele markuu camal wanaagsan ku bedelo waxay u badan tahay inuu toosnaado. Maxaa yeele Ilah subxana wa tacala, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat. Marka waxa weeye toobadda waxaad ka horeysaa qur-aanka, marka Ilahay toobadda uu sheego camal saalixa in la sameynaya inu Ilahay uu sheegayo wey. Marka haddii aad toobad la timaado, waan toobad keeni keliya odhan waan ka hadhay ha odhanin, camal saalixa ku bedel. Haddii maalan qofku khamri cabi jiray, khamrigii iska dhaafay, waa inuu acmaash saalixa badiyaa oo masaajidka, masaajidda iyo salaada iyo qur-aan akhriska iyo muxuu ahaa khayraadka u badiyaa. Hal naftan waxay u baahan tahay tababarid bay u baahan tahay, in khayrka lagu tababaro si xumaanta ay uga go'do ay u baahan tahay wey. Marka waa in camal wanaagsan lagu tababaraa weeye, oo qofka toobad keenaa waa inuu camal wanaagsanna ku dara. Bacd alculamaa shardi baabay ka dhigaanoo shuruudda horey sheegaan bay kusii daraan, camal saalixna waa inuu ku bedelaa bay idhaahdaan. Billahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiika, Sheekh Yuusuf. Indha shareerka xukunkiisa muxuu yahay? Inani hadday marna qaadato marna iska dhigto, maxaad u aragtaa arrintaana? Falyatafadal mashkuuran.
Bismillah. Indhashareerka ama khimaarka, indhashareerkan odhan lahaay iyo ama niqaabka, shareecadu islaamku asalkeedu waa la waajidaysan yahay inuu mashruuc yahay, muran kama taagna. Oo waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam niqaabka dumarku waa qaadan jireen. Cuhuuddii islaamka iyo waqtiyadii islaamku soo socdana caan buu kay ahaa niqaabku. Laakiin waxaa culimmadu ka muransan yihiin ma waajib baa mase waajib ma aha. Khaasatan dadka qaarkood haddaan markaa fidno si gaara looga cabsado aysan jirin, sida dumarka caadiga, ma waajib baa niqaabku mase waajib ma ahan ayaa maarata muran ayuu ka jira culimada dhexdooda, iyaduna xagga adilada daliilka ay maarata dhinacyadu isku haystaan.
Laakiin sida raajixa ah masalada daliil ahaan inuusan niqaabku waajib uusan ahayn, waa mashruuc laakiin waajib ma aha. Haddii aysan waxyaalaha waajibiya aysan imaanin. Waxyaalaha waajibiya waxaa ka mid ah haweentu hadday haweeneydu wejigeeda hadday rinjiyaal iyo waxyaalo kale ay ku samaydo, waa masale khaarijiya, waxa bannaan ka yimid bay noqonaysaa, markaa si gaar ayada loo fiirinaya. Ama haween maaragtay aad u qurux badan oo in lagu fidnoobo laga baqayo kale, masaa-isha laga saaray ka mid. Laakiin waxaa sida caadiga ahi niqaabku ama indhashareerku waajib ma aha. Islaantii qaadatana ajir baa Ilaahay ka siinaya subxaana wa tacaala, waa shay maarata Ilahay ugu dhowaato. Islaantan qaadanina ku dambaabi mayso in sha Allahu tacaala. Waana nusuus badan baa jirta arrintaasi. Nusuusta kusoo arorto xajkoo dhan arrintaas way ku tusinaysaa. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, Doctor Cali. Waxaan weydiin lahayn, salaada subax waxaan tukadaa waqti aan waqtigeedii ahayn oo markaan soo kaco, salaada xukunkeedu muxuu yahay?
Bismi illah. Su-aashan qeyb ka mid ah waa tii hadda Sheekh Yuusuf uu ka jawaabay, jaza Allahu khayran. Allah subxaanah wa tacaala waxa uu yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Salaadu oo Allah subxaanah wa tacaala uu ku waajibay addoommadiisa waqti go-an bay leedahay. Waa tii xadiidkii Jibriil hadda ladiin sheegay uu soo degay awal alwaqt, aakhir alwaqti, kadibna la yidhi ina asalaata maa bayna haadayn alwaqtayn, salaada la tukanay labada waqti bay u dhexaysaa oo ma dhaafin kartid, ilaa allaahumma acdaar gaara ayaa la ogolaaday oo ah qofka markii ay hurdo la tagto oo kale. Hurdadan qofka la tegaysaayeyna waa mar iyo laba jeer iyo saddex jeer oo wuxuuna aan ahayn wax ula kaca intan shani la-aan u samayn, oo qofka marmarka qaarkii hurdo way la tegi kartaa. Laakiin caado waxaa ii ah inaan tukan ilaa markay qoraxdu ay soo baxdo ama shaqada aan aadayo, amaba caado waxaa ii ah shaqadana waqtigeedii inaan ku soo tooso. Walidaalika dadka qaarkii waxay sameeyaan sheeko cusub bay sameeyaanoo laba moobil bay leeyihin. Moobilna waxaa lagu buuxiyaa waqtiga salaada, moobilna waxaa lagu buuxiyaa waqtiga shaqada. Laakiin maqsuudkiisa maaha tan salaada ma aha. Wuxuu samayn karaa salaadda mar walba way horeysaa, intuu salaada u soo kaco ayuu haddana moobilkii dib u buuxin karay. Laakiin mushkilada jirtaa waxay tahay tan shaqada wuu maqlayaa, kan kalena wuxuu leeyahay hurda ila tagta, waa maqli waaye. Wuxuu leeyahay Bin Baaz raxmatullahi caleyh, fatwo uu leeyahay ayaa waxay leedahay qofka u qasda salaata alfajr isagoo ka hadlaya ee saacadda ku buuxsada bacda khuruuji waqtiha, maalan salaaddii kaba dhig inay soo gasho 4ta inay soo gasho, waxaan saacaddii ku buuxiyey 6da ama 7dan ku buuxiyey anoo og waqtiga salaaddu inay baxday. Wuxuu leeyahay qofkii u bareera fataawa Bin Baaz waxaa ka mida inuu qofkaasu gaaloobayo, inuu qofkaasu gaaloobayo. Maxaa yeele istixlaal wuxuu u bareeray in uu salaadii markaa uu tagsiyo waqtigeedii marka uu dhaafiyo. Idan waxaa leenahay waqti bay leedahay inaad tan mobilka aad ku buuxsatay shaqadana inaad maqashid, tan kale oo aad maqli weydid maxay ahayd oo tii salaadana Ilaahay uma caga wareejin karti. Ilahay wuu ka ogyahay, wuu kala socdaa, caqli caqli ma keeni kartid, waa lagula socda. Marka Allah subxaana wa tacala uga baq, salaadan waqti bay leedahay, soo istaag. Waana meesha le waaqimi salaata lidikriida, waa markii mar iyo laba mar waxbay kaa dhici karaan, laakiin inaad soo taagnaatid kul waqt. Yacni waxaan xusuustaa nin dhalinyarada ka mid inuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayada wuxuu isiiyey muddo 4 sanaa buu yidhi, laakiin intaa wuxuu yidhi afarta salaadoodoo duhur iyo casr iyo maqrib iyo cishaba sidooda u tukadaa, laakiin mushkilada waxay ka dhacday fajarka waan haleeli la'ahay, fajarka waan haleeli lahay. Haddii ay dhacdo in qofka fajarka hurdo ay la tagto mar iyo laba mar wuxuuna aanay ahayn wax soo noqnoqda, salaadii waa la adimayaa, waa la aqimayaa, waa la sunnaysanaya, kadib waa lala imaanaya siduu Nabiga sal alla alay wasalam ba uu sameeyey xadiidkii mashhuurka ahaa. Amaa inay soo noqnoqoto anta khatarteeda leh. Waxaan ku baraarujin lahaa dadkeenan meelahan degan oo salaada waqti dambe ama waqti runtii aad iyo aad oo cishaha iyo salaaddii fajarka waxba aanay u dhexayn. Qofka markuu cishaha uu tukado waxaa laga yaaba saacad kadib salaaddii fajarka inay soo gasho. Meelahan kullamaa runtii dhibka uu bato ama cibaadadu ay adeyg u muuqato, ajirkaa ziyaadaya, ajirkaa ziyaadaya biidn illahi subxaana wa tacaala.
In loo dulqaato oo dadkuna marka ay masaladan iyada aad iyo aad ay ugu baraarugaan, waana la isweydiin doonaa, waana wax Allah subxaana wa tacala nugu farad yeelay, faltu'adda asalaa fii waqtiha.
Baaraka allahu fiika, Sheekh Maxamed Daahir. Waxaanu weydiin lahayn, weli la-aan gabadha ma la guursan karaa? Halkaa dhalinyarada markaynu barnaamijkooda hogaaminayno waxaa ka soo baxay inan loo diiday inankii, marka halkaasaa laga daliishanaya aabbihii hadduu ii diiday meel kale ma mari karaa? Tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wcala ali saxbi wasalam. Waxaan u malaynaa masaladaasi horaa looga dhargeeyey culammada, in badan baa la weydiiyey. Nikaaxu Nebi Maxamed baa yidhi ma ansaxayo haddii aanu weli jirin oonu weli nikaaxa samaynin. Ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatil, nebigaa yidhi. Haweeney kasta oo guursata bigayri idni waliyiha, iyadoo weligeeda aanu ogolaanin, fa nikaaxuhaa baatil, nikaaxeedi waxba kama jiraan, nebigaa yidhi. Nikaaxan la sheegayaaba waa qaybahan nikaaxu khuseeyo oo nikaaxii sameeya wey. Qaybaha marka weligii waa ka kow, waa weli waa ka kow. Ninkii la siinayay nin dee zawjana waa inuu jiraan dabcan, laba shaahidayna waa inay jiraan. Waa nikaaxna la isguddoonsiinayaa, dee cidda wax guddoonsiinaysa nikaaxi waa weliga, weligaa wax guddoonsiinaya. Marka weligii hadduu maqan yahay nikaaxi dee ma jiro, nikaaxi ma jiro wey. Nebi Maxamed baa saas yidhi, laa nikaaxa ilaa biwaliyin buu xadiis kalena aha. Qur-aankana waad ka garanaysaa aayaadkiisa in weliga loo baahan yahay. Weligu wuxuu laga maarmaan u yahay gabadhan isagaa soo koriye, kusoo tabcay, wanaaggiisana ka shaqayn jiray ilaa intuu yaraa. Marka in laga boodaa waalidkii sax maaha, in la dhacaana sax ma aha. Waalidkii in la dhacaana waa dhac. Haddii ilmihii inintiisii aayarun layska kaxaysto waa dhac dad weeye, waa dhac dad la dhacay weeye, waana dulmi. Dulmigan ka sheekeynayna buu ka mid yahay, waa dulmi. Haddii sidaa lagu nikaaxsada nikaaxaasi marka ma jiro wey. Nebi Maxamed baa sidaasi yidhi. Marka dhalinyarada laysu diidayaa way dhici kartaa in laysu diido. Haddii laysu diido weligu inuu saxsan yahayna way dhici kartaa, inuu khaldan yahayna way dhici kartaa. Goor walba ma khaldana, yana odhanin uun aabbaa diiday, waalidkii baa noo diiday yaan la odhanin. Hadduu marka aduu saxsanaan kara, hadduu saxsan yahayna waalidkaa la raacaya. Waalidka waxaa la leeyahay gabadha hoo meheriya, waxa weeye gabadha ninka ka eegaya, ninku munaasib miyuu yahay mise munaasib maaha. Haddaana munaasib ahayn wuxuu odhan karaa waxba gabadha ku guurin maayo odhan karaa. Munaasib ahayn maxaa loo jeedaa? Matalan diintiisu waa qof diin wanaagsan maaha, ama salaada ma tukado, ama waa qof balwado xunxun ku jira, waa loo diidi karaa. Qof dhaqan xun oo akhlaaq xun hadduu yahay, uu soo ogaado inuu akhlaaq xun, waa u diidi karaa. Gabadhuna waa inay ku qanacdaa. Hadduu yidhahdo aabba ninka waa kuwa munaasib maaha, waa caynka iyo caynka caynka, waa inay laazim, waa inay aqbasho wey, waa inay aqbashaa, aabaheed waa inay aqbashaa. Haddiise ninku uu fiican yaho u diido, yidhahdo ku guurin maayo ninkaa, isaga laftiisa waxaan la jecel gabadhan aabaheed in iska yeesho oo Ilahay arsaaq ka sugto. Ilahay baa arsaaqda bixiyo, hadda Ilahay iska barido, aabaheedna iska maqasho, Ilahay baa wax fiican siin doona. Saasaan la jecel lahay. Laakiin hadduu ninku munaasib yahay, waxa u furan dacwad baa u furan, dacwad way furan, inay iska ogolaatana way u furan tahay, inay dacwad furtaana way u furan tahay. Laakiin anugu kale waxaan la jecelahay inay waalidkeeda iska yeesho, sababtoo ah reer waalidka oo ogolaanshihiisa lagu dhisin badanaa wuu kufkuf badan yahay. Haddii gabadhu sabri karayso oo Ilaahay calafkiisa iska sugto oo Ilaahay iska barido, oo la jeclaan lahaa sidaas. Maxaa yeele waalidka maqalkiisa badana hadduu doono mararka qaarkood waalidku haba khaldanaade, khayr baa iskaga jira iyo maqalkii isfahamka wax wanaagsan weeye. Maxaa yeele calafka Ilaahay baa ku shaqo lahoo, waxaa laga yaabaa in calaf wanaagsan gabadhaasi ay hesho. Haddana culimmadu waxay leeyihiin gabadha waxa u furan haddii ninku munaasib yahay, waalidkuna u diido waxyaala aan diin iyo akhlaaq iyo waxaas ahayn ugu diido, inay dacwoota u furan oo ciddii maaragtay maalan de halkan qaadimo jira sheekhyada iyo waxyaalahaasoo kale u dacwoota u furan. Laakiin ninka uma fura. Innaga khaladka Soomaalida dhexdeena jira waxa weeye, Kii naagta soo doona wuxuu iska dhigay in la dhacay, markaasuu waadadoo imanayana gabadh baa lay diiday halii meheri odhanaya, isagaaba dacwoonaya. Waa masale khalada xaqiiqatan, waana dhacdaa, masale dhacda wey. Ninkii inuu iska dhigo isaga in la dhacay, wax laga dhacay isaga ma jiro, isaga wax alla wax laga dhacay dacwad isaga u furanna ma jirto. Ninka dacwad u furanna gabadha inuu ka dacwoodaa, markaas waxa laga aabbahan wuxuu ka haystaa ma jiro, wax Allah ka haystaa ma jiro. Laakiin cidda wax loo jeeda waa gabadha. Gabadhay dacwada u furnaan kartaa, odhan kartaa waa kufkii nin kuf ah baa lay diiday odhan karta. Marka dabcan ninka qaadiga ihina waa uu isu dhegeysanaya, ma aha inuu yidhaahdo gabadha iska maqla, maaha, waa inuu aabihina dhegeysta, iyadana dhegeysan. Waa muddaci muddacaa calayhi. Hadduu aabuhu saxsan yahay, wax saxa ugu diiday ninka, waa inuu yidhaahdaa gabadha waad khaldanteed, aabbaha maqal, waa inuu yidhahda. Haddii iyadu saxsan tahayna waa inuu aabbaha yidhahdaa gabadha meheri adugu. Markaa lafteeda waa inuu yidhahdaa gabadha meheri adugu, gabadha meheri waa inuu yidhahdaa aabbaha. Markuu aabbahu isoo taago oo si kasta loogu taago, markaas maa laga wareejiy ayaa laga wareejin karaa dabcan. Laakiin inta aabbaha, maxaa yeele aabbaha in laga boodaa, si sahlan looga boodaa wax wanaagsan ma aha wey. Marka qolooyinka waalidiintana dabcan dardaaranka waa loo dhameeyey, kuwi culimmada waa u dhameeyey. Waalidkuna waa inuu adkaada ma wanaagsana, inuu adkaada ma wanaagsano. Gabadho hadday wax wanaagsan la timaado inuu adkaada ma wanaagsana. Dhallinyaraduna waalidkii weligood soo korinayey inay ka fududaadaan oo idhaahdaan maxaa choicekayga ay u diidayaanna ma wanaagsan. Maxay waalidku xaq badan buu ku leeyahay, waa inay choiceka waalidka laftiisa waa inay tixgeliyaan, waa in la ismaqlaa, waa inuu tafaahum dhacaa. Laakiin in wiilku iska mehersado gabadha, toos iska mehersadaa marka, ama gabadha ay isla cararaan oo yidhahdaan waa lanoo sukaayo diiday, iyagoon dariiqa saxda ah soo marin, marka ma wanaagsano weeye. Waa dariiqa saxda soo la sheegayana waa tii aan maaragtay sidaan u bayaamiye weeye. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik Sheekh Yuusuf. Zakada ma la siin karaa qof aada quudinaysid sida habaryarta oo kale?
Bismillah. Haddii qaacidada ama asalka lagu dhiso sekada waxa weeyaan qofkii ay nafaqadiisu ay waajib kugu tahay ma siin karaysid sekada. Yani waxaa ujeedaa qofkii biilkiisu waajib sharci ahaan kugu yahay ma siin karaysid sekadaada. Laakiin qofkii uusan biilkiisu waajib kugu ahayn sekada inaad siidahay way bannaan tahay. Sida saxiixa dadka oo biilkooda waajibka yahay waa asalka iyo faraca, wixii adigu aad dhashay amaa ku dhalay weeyaan. Laakiin qofkii oo maaragtay qaraabo xariiris iyo ay tahay, waa iyadu maaragtay sekada waa la siin karayaa, sekada waa la siin karayaa. Sidaa darteeda habaryarta sidaa saxiixa ah sekada waa la siin karayaa, eedada waa la siin karayaa, waana silatun wa sadaqa inay tahay ay maarata, waana xariirin waana sadaqo, labada waa isku noqonayaan. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Insha Allah waxaan israacinayaa halkan laba su'aal oo isleh isu dhodhow. Su'aasha koowaad waxay odhanaysaa: gabar reer galbeedka ah, dhulalkan aynu joognaa loola jeedaa, ma la guursan karaa? Mase lagu tilmaami karaa ahlu kitaab? Tan kale iyada u dhow waxa weeyaan, inan Soomaaliyeed baa waxay soo qortay: waxaan meel ka wada shaqaynaa gabar Swedisha, waxaanay jeclaatay inay diinta Islaamka soo gasho, inay muslinto, hase yeeshee ninkeeda ayaa gaala. Isagana wuxuu yidhi: anigu ma muslimayo, adigu haddaad muslimaysid xor baa tahay. Ninkii Swedishka ahaa baa oranaya ee qabay gabadha Swedishka. Waxay weydiinaysaa oo leedahay markaa: anigu diinta Islaamka inaan soo galana waan doonayaa, ninkan Swedishka ee horey ii qabayna waan jeclaho inaan sii haystaan doonaya. Waan ii fasahay, wuxuu yidhi xor baad, waxaa doontid samee. Marka ma haysan karayaa ninkaygan oo muslina? Iyo tii ahayd gabar reer galbeed ama la guursan karaa? Doctor Cali fare, tafadal mashkuur.
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah.
Badanaa su-aalahan marka laga jawaabayo waxaa lagu mashquulaa ahlu kitaab miyaa jira mise ma jiro. Masalada iyadoo waxba aanan lagu daalin, ixsaa'iyaadka iyo buxuudta laga qoray fi hada almaydaanna ciiddaa ka badan ay tilmaamayso waxa ama qofka kan markaad adiga magacaa siinaysa kitaabi miyaad tahay mise ma ihid, ama markaan ku leeyahay muslim miyaad tahay mise ma ihid, waa in adiga raalli ka tahay. Qofka hadduusan raalli ka ahna lagama daboodi karo. Horta macnaha inaad fahamtaan. Waxaase si fiican ugaga jawaabay Doctor Axmed Shalabi kitaabkiisa Muqaaranat Aladyaan. Wuxuu tilmaamaya, uu leeyahay meesha keliya ay suurtagal ka tahay inuu nin muslima iyo gabar masiixiyada ay isguursadaan waa meelaha duwalka Asharq Alawsat, oo cultureka dadka ka dhexeeya iyo dhaqanka ka dhexeeya iyo hiddaha ka dhexeeya ay wax walbaba isaga mid yihiin, laakiin ay ku kala duwan yihiin un keliya caqiidada. Oo ninka misriga ah ee masiixiga ah marka uu rabay inuu warku geliyo, salli cala nebi buu ku leeyahay isagoo masiixi ah. Waxaa laga yaaba calaykum salaam inuu ku yidhaahdo. Waxaa laga yaaba xishmadii iyo dhaqankii inuu yaqaan. Cultureka waxay ku kala duwan yihiin malaha, keliya waxay ku kala duwan yihiin maxay? Masalada ah qofka kanna waa qof muslima oo muwaxida, kanna maaha. Intaa bay ku kala duwan yihiin. Haddiiba ay jirta buu leeyahay masalada ah in kitaabiyadu ay soconayso, sida raajixana ay tahay, maxaa yeelay iyada oo taxriifka uu jiro buu qur-aankii xiwaar dad ugu yeeray, iyadoo taxriifka uu jiro buu Allah subxaana wa tacaala kitaabii tilmaamay. Haddiiba arrinka ay dhici karta meeshaas unbay ka suurtoobaysaa buu yidhi. Waana macnaha runtii lagu qanci karo fakar ahaan iyo tarxiga u keena. Masalada ah haddii gabaro ay islaamto ninkeedana weli aanu islaamin, aqwaashii tirada badnayd Ibnuqayim inagoo aynaan gelin, waxaan leenahay qowluhu jala wacalaa: laa huna xilu lahum walaa hum yaxiluuna lahun. Haddii gabadha muslimadda ay islaamto ninkanna aanu islaamin, labadooda shaqo iskuma laha. Jaanisa waa la siinayaa maalinka uu soo laabto biduuni nikaax, iyadoo nikaaxba aan la samayn bay dib isugu soo laaban karaan bay leeyihin fuqahada. Nusuustan marka laga fahmi karaa. Wabillahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiika, Sheekh Maxamed. Nadar ayaan galay bay tiri inan, haddii Ilaahay ilmaha ii caafiyo, nadarkaasi wuxuu ahaa inaan soomo 6 bilood, haddana ma awoodi karo inaan sameeyo, maxaa layga rabaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Intaanan masalada nadarka ah sheegin, tii sheekh ka jawaabay Sheekh Cali baan in yar ku kordhinayaa. Horta arrimo way kala horeeyaan, way kala horeeyaanoo qofka hadday islaamnimo doonayso ninkeeda sheekadiisa intaan loo tegin, horta iyada ashahaada loo qabanaya. Horta ashahaada in loo qabto weeye. Horta ha islaamto iyada qofka in naar laga badbaadiyo weeye. Marka shahaadateynka marka loo qabto ka bacdi dee wixii diinta waa loo sheegi, dee salaada iyo ninkan aanu xalaal soo ahayn marka ka bacdi. Marka hadday isku dhejinaysa iyaday jirtaa. Horta inagoo xerada aan soo gelino marka u horeysa. Marka intaasoo muxuu ahaa baan insha Allah ku siyaadin lahaa. Tan kale, nadarku wixii qofku uu ku nadaro hadduu daacaba yahay, wax khayran yahay, waa inuu oofiyaa. Oo de Ilahay baa yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kana sharuhu mustatiira. Marka nadarka in la oofiyaa wax waajiba weeye, inuu oofiyaa nadarka wax waajiba weeye. Qofku wuxuu ku nadray hadduuba daaco yahay, hadduu macsiyo yahay oofin maayo, laakiin hadduu wax khayr yahay saa soomka hadda la sheegayo o kale waa inuu oofiyaa. Nadarku sidiisana wax wanaagsan maaha qofku inuu nadraa. Ya annadru laa yaati bikhayr, nabigaa yidhi, inamaa yustakhraju bihi min albakhiil. Nadarku waxba ma soo kordhiyo, khayr ma soo kordhiyo, laakiin bakhaylkunbaa Ilahay xoolaha kaga bixiya. Midaan awalba waxba bixin jirin ayun wax kaga baxaan wey. Marka waxba lama nadro. Haddii aad Ilaahay wax ka doonayso, Ilaahay caadi u bari, markuu ku siiyo Ilaahay u shukri, khalaas. Haddaad sadaqa la baxayso, haddaad khayr samaynayso, shukriga Ilahay waa fiican tahay. Laakiin adagu ha iskalifina, ha odhan waxbaan dusha iska saaray, intaasaan samaynaya, waxbaa odhanin wey. Haddiise qofku uu nadray matala haddana hadda sidan oo kale, hadduu 6 bilood ku nadray, hadduu soomi kariya waa inuu soomo laazim. Haddaanu soomi karahayna waa inuu kafaaratulyamiin la yimaado. Kafaaratu nadri kafaaratulyamiin waa xadiiska ahaa weeye. Nadarka kafaaradiisu waa kafaaratulyamiin, dhaarti kafaarada dhaarta laga bixiyo buu qofku la imanaya, lakin waa hadduu kari waayo weeye. 10kii miskiine la quudin jiray amase maryaha la siin jiray weeye.
10 miskiinoo la dhergiyo. Oo maalan wadankii waxoogaa lacag yar aad u dirto, qof u dirto, tidhaahdo 10 miskiin wax sii, ama marya la siiyo, maalan macawis oo kale, 10 nin 10 macawisood la siiyo oo kale, saasoo kale marka noqonaysa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiika Sheekh Yuusuf. Insha Allah su-aashan waxa weeyaan, waxaan ka shaqeeyaa bay tiri inantani dhuldhaqis, ninkaygana waa ii diidan yahay, ka shaqayn buu leeyahay, isaguna ma shaqeeyo, marka maxaan sameeyaa?
Bismillaah. Waxaa samaynaysaa, ninkaagu hadduu kuu diiday inaad shaqo aadida dhulka dhaqdeed, waad ka joogaysaa, marasho iyo masruufna asagaad ku leedahay, waa inuu ku biilaa. Hadduu biilka kuu diidona dacwey. Waa kaas, wallahu aclam.
Sheekh Yuusuf, mar kale aan kugu soo celiyo, caloosha iyo sanka ma la duran karaa? Inan baa waxay soo qortay, kolle waa dumar baan u malaynaya, rag maaha, mise ragguna mooye inay duranayaan iyo in kale. Caloosha iyo sanka ma la duran karaa? Waxaan dee laysku turqo.
Bismillaah. Masalada sanka iyo caloosha ma duran karaa? Bilxaqiiqa masaladu waxaan gabadhii su-aasha ay weydiida aan leeyahay, asal sanka duran jiray ma ka soo jeedaa mase waa maya, mase waxa weeyaan caadadan iyo dumarkan ku nool galbeedka unbaad ka qaadatay? Haddii ay caadaadkan iyo galbeedka dumarkan kale oo sanka iyo durta ay ka qaadatay, waxaan leeyahay laguma ogola inaad duratid, oo min xaysu man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, yacni qofkii dad isu ekaysiya ayuu ka mid yahay. Sideeda qofku inuu isku shabaha cid kale oo isu ekaysiiyaa, qaabka u labisto iyo ma garanaysaa sanka hadduu durto iyo birarkan ka jarax leh, dhammaantood dusha sare shareecadu waxay diideysaa wax ka khatarsan qofku inuu dareemo inuu maarata qofaan islaam ahayn isteelkiisa kale into qaato inuu qaymo leeyahay buu diidaa islaamku. Marka islaamku waa diin kaamil ah, dhaqankeeda wadata. Tashaabuha isu ekaanshaha jirka kore ahi wuxuu dhaliyaa isu ekaansho xagga qalbiga ah ayuu dhaliyaa. Shimbiruhuna shimbirba shimbirkiisa ula duulaa. Haddii marka ay keento birtu dusha sare ka lulanaysaahi, arrintu ma aha ee qalbigay u gudbaysaa. Sidaa daraaddeed ayaa shareecada islaamku waxay leedahay istiqlaaliya ummadda muslimiinta, dhaqankooda iyo qaabkooda iyo xadaaradooda inay la keli yihiin ayay maaragtay amraysa. Waana badanta nusuusta arrintaa tusinaysaah. Yacni waxaa naloo diiday inaan dadka kale say u dukadaan oo kale u dukanno, inaan maaragtay keliyaha qabsanno. Waxaana loo diiday, ma garanaysaa, dusha sare waxyaalo badan aan soo ekaysiino shareecadu. Marka waxay ka leedahay qofka muslimka ahi inuu u arko dhaqankii islaamka iyo labiskiisii iyo qaabkiisu inuu yahay qayb qaymo leh oo maaragtay ee qofku inuu dareemo maaragtay liidasho iyo in laga maaragtay la jiitay iyo wixii lamid ah. Sidaa darteed waxaan leeyahay masaladaasi inkastoo al aslu fi lashyaa alibaaxa ay tahay, laakiin markay ka dhalato dad in isku ekaysiiyo kale ama xadaaradooda ama dhaqankooda haba xumaadee, inaysan maarata arrintaas shareecadu aysan ogolayn. Waana masalada la yihahdo sadu dharaa'ic, jidka in la xiro maaragtay waxa ka dhalaya daraaddeeda. Wallahu aclam. Dee shuyuukhda wax ku darayaan.
Baaraka allahu fiik. Sheekh Maxamed, heesaha iyo muusiga ma xaaraan baa mise waa karaahiyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nabigu sal alla alay wasalam xadiis waxa uu ku yidhi Bukhaari ku yaala: layakuunanna min ummatii qowmun yastaxiluuna alxira walxariira walmacaazif. Ummadayda waxaa ka mid noqon doona dad xalaashan doona alxira walxariir walmacaazif, yacni waxa weeye muxuaha zinada iyo xariirta, rag xariir xalaashada iyo Iyo waxyaalahan la tuntume, muusiga iyo waxyaalahaas. Marka xalaashan doona waxaad ka garanaysaa inaana dee xalaal ahayn baad garanaysaa, inaanay xalaal ahayn baad garanaysaa. Waxaana kugu filan inaanay xalaal ahayn waxyaala macaasifta muusiga iyo heesuhu qofka maxay ku soo kordhiyaan? Qofka waxay ku soo kordhiyaan inuu Ilaahay ka fogaado bay ku soo kordhiyaan. Maxaa yeele maskaxdeena waad garanaysaanoo maskaxdeenna waa iska daciif. Maskaxda u barata heesaha u barata iyo muusiga u barataa waxay macaansataa uun muusiga iyo heesuun bay macaansataa. Wax kaloo marka ay macaansanaysaa ma jiriyo. Qur-aankii bay ka fogaanaysaa, dikrigii Ilaahay bay ka fogaanayaan. Marka waa salaadii u macaanaan mayso, qur-aankii u macaanaan maayo, Ilahay xuskiisa u macaanaan maayo, wacdigu u macaanaan maayo. Lakiin marka muusig iyo hees loogu dhufto markaasuu kala badanaya, uu farxaya, boodboodaya wey. Marka waxa Ilaahay xusuustiisa kaa fogeynaya maxaad u malaynaysaa? Wax sahlan baa? Ilaahay xusuustiisa waxa kaa fogeynaya inaad Alla xusuusato wax sahlan maaha, waa wax aada u culus weeye. Waxaynu qofkana laga doonay Ilaahay inuu u dhowaado oo dikrigiisa macaansado, qur-aankiisa macaansado, salaadda u macaansada laga doonayay. Kuwanna way kaa fogeynayaanba wey. Waa ruqyatu shaydaan baa lagu tilmaamay. Ruqyatu shaydaan waxa weeye waa qur-aan shaydaan. Yacni ka gaalka in qur-aanka isagu haysanin baa isaga qur-aan ka dhigtay. Gaalku wuxuu naftiisa ugu raaxaya miyuu haystaa? Uu naftiisa ku maawel ma muusiga ay heestaasuu haystaa isagu. Adugu laakiin qur-aan baad haysataa. Haddaad doonaysa naftaada inaad u raaxayso, waxaad faa'iide iyo baraka iyo khayr ka helaysaa qur-aanka. Qur-aanka akhriso oo dhegeyso, dhagaha gasho oo akhriso. Kaasa marka aad ku degeysaa insha Allah baraka iyo khayrna iyo ajri iyo wanaagna aad ka heliyo wey. Marka heesahii muusigu waa wax aada u foolxun weeye, dhibkiisuna ay badan tahay. Dhibna waxaa kugu filan in Ilaahay kaa fogeynayo weeye. Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid. Lahwa alxadiidkaasi rag salafka ka mid ihi, saxaabada qaarkood, Ibnu Mascuud iyo rag kale, waxay ku tilmaameen lahwa alxadiidkaasi inuu yahay heesaha iyo waxaasi inuu yahay wey, iyo muusiga iyo waxaasi. Marka walaalayaal, uma baahnin, innagu islaam baynu nahay, muusig iyo hees wax ka wanaagsan baan haysanaa, qur-aan baan haysanaa. Qur-aankeenna aan nafta ku maaweelinoonu ugu raaxayno wey. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Baaraka Allahu fiika sheekhana. Doctor Cali, laba su-aal oo isu yaro dhow dhow baan kuusoo ku weydiinayaa insha Allah. Haddii ninkayga khalad uu ku dhaco oo aan canaanto, ma waxaan noqonayaa qof ninkeeda caasiday? Tan kale u dhow waxa weeye, ninkaygu ma tago meelaha khayrka inta badan. Lama maqlaya miyaad tirahdeen? Ninkayga ma tago meelaha khayrka inta badan, laakiin anigu aad baan u tagaa, aadna waan u jeclaa meelaha khayrka inaan tago. Ninkayguna waa ii diidaa inta badan, aniguna kama yeela arrintaa oo waan ku madaxadeega, khayrkaygaan iska tagaa. Marka macaasiyad baan noqonayaa?
Bismi illah. Labada su-aalba way duuduuban yihiin. Canaanta waa su-aal duuduuban, khayrka la iska celin waa su-aal duuduuban. Canaanta waa laba nooc. Midna waa labada ruux inay markii caro ay timaado, xanaaq uu yimaado, oo markaa caradu ay ka tambadido, in labada ruux ay isku qayliyaan, waxyaabaha iska dabiiciga normalka wey. Taana maba ahaba isaga iska daayay, xitaa dadka kale inaad habka ula dhaqantid maaha. Laakiin canaanta haddii ay tahay nin hadda ka hor isoo wacay oo kale oo naagtaa canaanatay, way canaanatay buu yidhi, oo kalarkay qabatay, kadibna way ka xoog badnayd, way dallacday, albaabkay saartay. Marka la saaray albaabka oo xaalad xun isagoo ku sugan, markuu lugaha warif wirif wirif ka siiyey, marka dambe yidhi saddexdaada qabtaa i deji, waa la soo dejiyey. Marka taas canaan maaha. Laakiin canaanta haddii ay tahay iska qaylo iyo maxaa waxaan u samaysay iyo waxyaabahan, waa iska caadi. Qofka markuu nervous uu noqdo inuu afka kala furanayo. Canaanta markaa taa haddaa ula jeedid, taa ma banaana inaad dallacdid ninkan muslimka ah oo albaabka aad saartid, ma banaana. Hadduu kugu dhintana diyadiisa lagaa rabaa. Laakiin haddii ay tahay un keliya qaylada, taa wax kuma jabna biidni Illahi subxaana wa tacaala, adoo laakiin aadaabtii iyo akhlaaqdii qofka aanu ka tegin. Maxaa nabiga sal alla alay wasalam Lam yakun faaxishan walaa mutafaxisha. Nabiga sal alla alay wasalam hadal xun kuma hadli jirin. Labada ruux qofka marka uu khalayaana dam u yimaado, dhiigga uu karo, uu xanaaqo, hadal kulul qofka uu ka soo baxaya, gabadhiiba hadal kulul ka soo baxaya, ninkii baa ka soo baxay, waa hada shay abiici weeye. Laakiin waa in arrinka aanu gaarin heer ma aragtay habkaan hadda u sharxayn aan ahayn. Khayrka lagu sheegayo waa anwaac buu leeyahay. Waxaa jira sideedaba hadduu ku yidhahdo masaajid kuma tukan kartid, nabiga sal alla alayh wasalam inkastoo dardaaranku u ahaa laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, yaan laga reebin inay masaajidda ay aadaan, yaan laga reebin, inkastoo nasku uu sida ahaa, haddana nabiga sal alla alayh wasalam wuxuu yidhi wabuyuutuhunna khayrun lahun, guryahooda inay ku tukadaan ayaa u khayr badan buu nabiga sal alla alay wasalam yidhi. Idan arrinka khayrka ah, khayr marka maxaa loola jeedaa? Ma waxaad tiri waxaan aadayaa mu'tamar, markaas wuxuu ku yidhi ma aadi kartid. Oo waxaad tiri miya maalan waxaan aadayaa meelaha dadka ay ku tukadaan, ma aadi kartid. Hadduu sidaa ku yidhaahdo, arrinkaana cibaadadaada aan waxba aan u dhimayn, maalan kuma tukan kartid baa taraawiixdii masjidka, guriga ku tuka buu ku yidhi, waad ku tukatay. Ama khayrkii ma aadi kartid mu'tamarkii, laakiin Paltalkaad kala socon kartaa, internetkaad kala socon kartaa, meel kale kala socon kartaa. Ninka inaad addeecdid baa loo baahan yahay. Ilaa allaahumma ma tukan kartid markuu ku yidhaahdo, ma soomi kartid markuu ku yidhaahdo, ma xijaaban kartid markuu ku yidhaahdo. Marka arrinku meesha uu gaaro ah amar Allah iyo xad alle markuu soo faragashto, waa meesha uu lahaa laa taacata limakhluuqin fowqa macsiyati alkhaaliq. Qof bini aadama in loo joojiya maaha, maxaa Allah subxaana wa tacaala amarkiisa wey, laga dhegaysan maayo. Xitaa walow intahaa bikum alamr in guriga markaasa uu ku baabao muhiim maaha. Waxaa muhiima laakiin arrinka hadduu yahay waxyaaba iska nawaafila oo khayr siyaasi ah, haddii ninka tiisa iyo taa ay isku dhacaan, tiisa la hormarinaya. Masaladan iyada inaad ku baraarugtaan ahmiyaddeeday leedahay. Wa ilaa huna billahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik. Sidii baan laba laba su-aal isu raacinayaa. Sheekh Yuusuf, nin ayaan isguursanay bay tiri inantan sanadkii hore, hal wiig ayaan wada joognay, dabadeedna waan isfahmi weynay, welina waan ku mehersanahay, wax dhaqasho aana nagama dhexayso ama kuma qabo, taleefankana igama qabanayo, markaan waco taleefanka igama qabanayo, maxaad igula talin lahayd? Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, inan kale waxay tiri oo taa u dhow, sheekhow, nin ayaa i qaba, ninka markii lai guurinayo waa laygu khasbay anigoo yar, xitaa waxay gaadhay markaan diidoon ka cararo inta laysoo xambaaraa gurigiisa laga keenaa anoo diidan. Iminka carruur baan u dhalay, sidii baana weli u necbahay oo aan u dhibsanayaa, 2 sanana waan kala maqannahay. Arrintaas sheekhow maxaad ka oran lahayd? Tafadal mashkuur.
Bismi illah. Dabcan labada masaladood laba masaladood oo kala duwan weeyaan. Masalada koowaad, haweeneyda soo weydiiday ninkeeda inay muddo yar isqabeen, kabacdina ay kala tageen, telefoon iga qaban maayo ay leedahay, masale fiqiyo haddana la weydiinayo mooyaane waa masale dacwad ku saabsan. Marka ha dacwooto masaladaasi. Waxaan la gudboonna waxay tahay haweeneydu gabadhu weli bay lahayd, hadday arrimaheedu say sheegayso ay tahay, de weligeedii ninkii ha doono, hana maaragtay shareecada ha loo bandhigo. Qofka Soomaaliga meel kasta uu jiro waa la helayaa hadduu telefoon ka deensaday. Maanta adduunyada dabadeeda $100 qofka loo diro waa la helaa, laakiin arrimahan oo kale maxaa loo waayaa? Waa su-aal maaragtay cajiib. Waxaan helayaa, waa la helayaa qof Soomaali ah meel kasta uu jiro, insha Allahu tacaala ha u bandhigto dadka maaragtay masalada xallin karaya. Labadii xakam oo shareecadu u sheegtay, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, qaraabadiisa iyo qaraabadeeda dad wanaagsan ha galeen arrintaas. Marka iyadu waa dacwad weeyaan, waa baabu dacwa. Markay dacwo tahayna hal dhinac wax lagama dhegaystee. Hadda gabadhu waxaa laga yaabaa dhinac inay iyadu sheegtay, laakiin ninkii dhinaciisii kale Ilaahay baa garanaya. Marka masale xugun weeyaan, masale maaragtay hadda laga jawaabayo ma ahan, waa mid weeyaan. Tii kale maxay ahayd? Ha, inantii waalidkeedu ku khasbay, ninkaa ku khasbay. Sideeda shareecada Islaamku ma qabto gabar in nin lagu qasbo, ma qabto maarta. Nin aysan rabinna Maaragtay, laguma qasbi karayo, madaxaan looma gelin karayo meel aysan doonaynin. Waana si nusuusta si cad bay nabigeennaga u sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Gabadha hadday tahay garoob iyo hadday gabar tahay labaduba nabigu calayhi salaatu wasalaam waa la idan weydiinaya, waa la amar weydiinayaa. Gabadhu waxay uga duwan tahay aan khibradda lahayn hore usoo guursan, wa idnuhaa samaatuhaa, idankeedu waa aamuskeeda. Ninkan ma doonaysaa? Hadday aamusto, aamusi waa raallinimo. Laakiin gabadha oo hore usoo guursatay waa inay afcad ku sheegtaa ninkan waan doonayaa ha la ii mehriyo inay tiraahdo. Haddii la waayo shardigaasi, sida saxiixa ah inaa ijbaarka, masalada ijbaarka gabadha inaan la qasbi karin baa saxa ah. Riwaayada Imaam Abu Daawuud iyo asxaabu sunan iyo ay soo wariyeen ayaa sheegaya gabar in maarata aabbaheed ta qasbay ay nabiga usoo dacwootay tiri calayhi salaatu wasalaam, aabbahay ninbuu yidhi isiinaya aanan doonaynin, ninkaas uu doonayo inuu sharaftiisa kor aniga igu qaado ou doonayo. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, khiyaar baad leedahay, yacni laguma qasbi karayo. Markaasay tiri waan yeelay aabbahay waxau maaragtay ou yidhi, laakiin waxaan doonaya inaan tuso dumarka inaan la qasbi karinin. Marka asalku gabadha lama qasbi karo ninkii aysan maaragtay rabin oo aysan la noolaanaynin oo aysan nafteedu siinaynin, cidina kuma qasbi karayso. Wabitaali masaladu waxay ku dhismaydaa maanta waan kahanayaa, weli sidii baa u nacayaa hadday tahay, ha xugun tagto, ha u geysato maaragtay masaladeeda. Dadka hadday joogto waddan qaali islaama leh hadduu jiro ha geyso, haddii kalena sida jaaliyaadkan islaamka ah oo Yurubku nool masalada ha u bandhigto dadka maraakista jooga oo shuyuukhda iyo dadka ahlucilmiga ah ha u bandhigto masaladaasi, ayagaa duruufteeda dhan fiirin doona, markaasi xukunkeeda sharciga ah ayay siinaysaa. Waxay ogtihiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii masaladan oo kale inay dhacdayoo midaan la qasbin, haweeney aan la qasbin ayaa ninkeedii kahatay oo nacday. Markaasay ku tiri, wallaahi baan ku dhaartaye, aniga iyo odagaygu meel wada seexan mayno, wa inanii akrahu alkufra bacda aliimaan, islaam gadaashiisna gaalnimaan kahanayaaba nabiga ku tiri calayhi salatu wasalaam. Ninkan ma doonaye, iga kaxay bay tiri ilahi rasuulkiisu. Ninkii waa waxau rasuulku markuu ogaaday arrintan islaanta inay qalbigeeda kasoo go'day, aysan ninkaan doonayn, dee laguma kabi karayo, qasab ku hayso lama odhan karayo. Markaasuu nabigu ku yidhi, waayahe, ma u celinaysaa beertiisii oo meherka ahayd, ma u celinaysaa? Habay tiri, ha qaato. Nabiguna fur buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani islaantu iska tegi mayso, waa fur baa la odhanaya, waa la masalan waa la xukumayaa sharciga xaggiisa. Ayaduna markaasi masaladaani khuluc bay noqonaysaa oo maaragtay sida Ilaahay Qur-aan ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inay bannaan tahay waxay isku furtaan markaas haddii aan xal arrintu aysan lahayn, islaantu ay kahato, falaa junaaxa calaykum fiima iftadad bih, tilka xuduud ullah. Marka waxa weeyaan furashadaas loo jeeda waa saas weeyaan, khuluc waa iskhulcaysaa haweentu, waa bannaan tahay. Marka masaladaas xugun ayaduna waxay u baahan tahay in la xukumo, laakiin shareecadeennadu sida xaqiiqada ah fuqahada qaar baa ijbaarka sheega, laakiin sida raajixa masaladu haweeney lama qasbi karo, ayaduna lama keli noqon karto. Sida Sheekh Maxamed uu sheegay, meherka lama keli noqon karto, ayadana lama qasbi karo. Ee guurku waa wax ka dhexeeya waaridka iyo caruurtiisa labadaba, cid walba xuquuqda waa la siiyaa. Wallahu aclam.
Sheekh, baaraka Allahu fiik, waxaa raacisaa haddii inanta halkan su-aal kalan ka dhexelay iyadoo dhow ay diiddo, caasi waalid may noqonaysaa? Tira aabun ma doonaya ninkan, waxay leedahay macaasi waalid baan noqonaya.
Asalkeeda kusoo celi su-aasha siday ahayd soo dhig, nin baa la siiyey kaas.
Waa tahay, su-aasha sideeda markaan u akhriyay: haddii waalidkay uu ii keeno wiil uu raalli ka yahay, uu dhaho aabbahay guurso, aniguna aan diido, caasi waalideen miyaan ahay?
Bismillah, waxaan doonayay inaad maqashiin masalada su-aasha ah haddii aabbahay uu ii keeno nin uu maarata raalli ka yahay. Masalada marka waa ka duwnaanaysaa, waalidku raalli buu ka yahay. Dee waalidka islaamka wuxuu raalli ka yahay waa qof toosan, sida nabigeena calayh salatu salaam xadiiska uu ku yidhi, idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuh. Cid oo maarata waalidkii raalli ka yahay akhlaaqdiisii iyo diintiisii iyo dhaqankiisii ayuu gabadh ou dhalay, gabarh waxaan ujeeda miduu dhalay ayuu usoo bandhigay.
Markaasuu ku yidhi maandhay wiilkan ninkan guurso, waa nin akhlaaq leh. Gabadhaasi maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon waalidka inay maarata adeecdo ayaa la gudboon oo ay ka yeesho. Daacadnimada waalidku taas bay ku jirtaa, barakada iyo sharaftuna midaas bay ugu jirtaa. Waalidkuna wuxuu leeyahay qiimo weyn buu leeyahay, ama hooyadu iyo aabbuhu maarata ilmahooda wanaag bay la doonaan. Gabadhaasina maarata waxaa loo baahan yahay waalidka inay maaratay maqasho maarata hadalkeeda. Abudarda baa saas oo kale ayaa su-aal noocan lamid oo kale la weydiiyey, lakiin dabagediskeedii ku saabsaneed. Nin maarata waalidkiisa uu ku yidhi xaaskaaga fur, waxa saas ayay ku saabsaneed dabagediskeeda ah. Marka wuxuu ku yidhi waalidku waa jannada albaabka ugu dhexeeye, haddaad doonaysid maarata albaabkaas lumi buu ku yidhi, maarata ku xadgudub. Marka waalidku hadduu ilma cid wanaagsan kuu keenay, khayrna uu kula doonayo, qofkana uu raalli ka yahay, waxa weeyaan waalidka adeecitaankiisa iyo aqbalitaankiisu waxay ku leedahay khayraad fara badan bay ku leedahay. Inaad diiddo oo ku gacan sayrto ma aha waalidkii. Marka talada intaas baan kugula talin lahay, intaas baan kuusoo koobaya hadalka. Ama qadiyadda naftaada iyo diiditaankeeda iyo waxay ku dhisan tahay waa masalo u baahan tafsiilaad kale u baahan iyo in kale maarata la caddeeyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Yuusuf. Sheekh Maxamed, haddii hooyadu ilmaheeda ay u maydhmaydhayso, kaadidii ka maydhayso, weyseeda miyay ka buraysaa mise maadaama mar walba maalin walba ay dhaqayso iyo saacad walba saasaa loo soo qoray? Fadal.
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, bihi nastaciin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala ali saxbi wasalam. Haddii hooyadu ay farjiga ilmaha taabato, farjiga marka xagga hore laga kaajo iyo meesha dambe laga saxrado, labada farji waa lagu sheegay, culamadu way ku sheegeen. Hadday farjiga taabato, kolley khilaaf culami wuu jiraa, laakiin sidaan dooranaynaa waxa weeye in weysada ay jabayso, weysada inay jabaysaan dooranaynaa. Kolley anigu saasa anigu aan doortay. Haddii meesha uu ka kaajo ilmuhu iyo meesha saxaradu ay ka soo baxdo ee daloosha, labadaa meelood hadduu ka taabto inuu weysiisanayo, saasaan kolley anigu aan doortay anugu, laakiin aqwaal kalena culamada way jirtaa, wallahu aclam.
Sheekh Yuusuf, tafadal.
Sheekh Maxamed baan sii adkaynayaa masaladu khilaaf hadday tahay, laakiin ay laba xadiis oo ku soo arooreen sax, laakiin masaladu cibaado markay tahay, qaacidadu waxa weeyaan alcibaadatu tuxtaat laha, waa loo dadaalaa. Yacni maadaama khilaaf meesha ka jiro, hadee jeer midka xagga axwadka ah ayaa cibaadooyinka la qaataa. Qofku hadduu weyse qabay, xataa faradan waxaan idhi weysada ma burin, waa weyse qabay. Adoo weyse qaba haddaad weyse qaadato, alwuduu'u cala alwuduu'i nuurun calaa nuur, inaad maaragtay weyse qaad haddana kasii weyse qaata waa nuur nuur la dul saaray, sida xadiiska nabiga ka ansaxday calayhi salaatu wasalaam. Marka masaladaasi biyo waa haysanaa, dhibaato ma jirto, maaragtay nusuus cadna waa ku soo arooren inay weysadu ku jabto cawrada la taabto, man masa dakarahu falyatawada, sida rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Haddii la yidhi qofkii taabta xibintiisa taranka weysadu waa ka buraysaa, hadduu cid kale ka taabtona waa min baabi awlaa weeyaan, cid aan maarata awalba cid kale. Marka masalada cibaadooyinka ha loo dadaalo, waa loo dadaalaahe, yaan maarata la fuwaysa. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Cali. Qaraabada laysku cadaabayo haddaan la xidhiidhin waa kuwama?
Bismi illah. Qaraabada oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystay qofka aadanaha ah, nasaban wa sihranna uu ka dhigay, waa saddex nooc: waa usuul, waa xawaashi, waa furuuc. Usuul oo meesha uu ka soo jeeda ah, aabba iyo awowe wixii ka sarreeya. Furuuc oo wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen ah. Xawaashi waxa ku hareeraysanoo ku xoomana hareerihiisa ahaaday. Saddexdaa nooc wey. Kuwaa waa kuwa muhiimka ay tahay sida si gaara in loo daryeelo, waana kuwii Oo Allah subxaana wa tacala culimmadu markay fasireen wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal, wuxuu Ilaahay faray in la xiriiriya bay gooyaan. Aayadaha soo noqnoda Qur-aanka qoladaabay tilmaamaysaa bay yidhaahdeen culimmada. Waxaa kaloo soo aroray xadiidkii Bukhaari, markii Allah subxaana wa tacaala oo qaraabada uu abuuray, waa tii raximka uu diiday inuu dhulka usoo daadego, kadibna carshiga saa isaga soo laalaadiyey. Haadaa maqaamu alcaa'idi bika yaa Allah, meeshaan baan ku dhegaya, magan galaya, waa tan ay tiri. Kadibna Allah subxaana wa tacaala uu yidhi hoos u deg, soo kuma raalligelinayso an asila man wasalaki wa aqtaca man qatacaki, inaan xiriiriyo ciddii ku xiriirisa, ciddii ku goysanay inaan gooyo. Ballan bay marka meeshaa gashay. Idan qaraabada sidaasoo kale waa kuwa markaa la tilmaamay, iyaga kala darajaad ah, iyaga ayaa marka kala darajaad ah. Siday u socota waxaa soo gelaya qofka Soomaaligaa soo gelaya, aad markaa isku luqadda, isku wadanka aad tihiin. Siday u socotaa waxaa soo gelaya kulamaa ilan kelimaddu waxay tilmaantay qurbi bay tilmaantay, laakiin kuwa aakidka ah ee aad ku khasban tahay waa kuwa wey. Walidaalika bal nusuusta waxay tilmaantay haddii ay dhacdo xitaa inay ku gooyaan oo ay ku xumeeyaan, sida Nebiga sal ly sl ninka usoo dacwooday oo kale, qaraabaan leeyahay buu yidhi, yaa Rasuul Allah, waan xiriiriya, iyagana way u gooyaan. Markaasuu Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi laysa alwaasilu bilmukaafi. Qofka markay dadka xiriiriyaan xiriiriya maaha, haddii lagu gooyo xiriiri buu yidhi Nebiga sal alla alay wasalam. Bal waxaa kaloo nusuusta ay soo aroortay ninkii inta u soo cawday Nebiga sal alla alay wasalam yidhi waxaan qaraabaan leeyahay, waan wanaajiyaa, wax kastaan u sameeyaa, laakiin xumi baa lagugu bedelaa. Markaasuu Nebiga sal alla alay wasalam in kunta kama taquul, haddaba ogow kelmaddaa, ogow, hoos ka xariiq balaaqadeeda leedahay, haddiiba ay dhacdo sida aad sheegaysa arrinku hadduu yahay, bimacnaa arrin macquula maaha qofka inaad wanaajisid uu xumi kugu bedelo, waxay khilaafsantaha sunan Allahi alkowniya. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacala isaga yidhi idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Qofka markaad wanaag ugu bedeshid markuu xumi kugu sameeyo, yani waxay u badantah qofka inuu marka uu soo dabco. Kayfa asbaxta wakayfa amsayta tagrisu lwudda fi quluubi alacdaa. Bimujarad qofka cadowga xitaa haddaad salaanta ka badisid bay waxay u badan tahay inuu nugeyl soo galo uu dabco. Marka wuxuu yidhi Nabiga in kunta kama taquul, sida arrinkaba uu yahay, arrinka hadduu yahay sida aad leedahay, fakaannamaa tasifuhum alraml, waxaad la mid tahay nin ciid cunto ahaan u siinaya buu yidhi, macquulna maaha. Idan kuwaa way kuwa sida gaarkaa loo dardaarmay ama loo adkeeyey. Wadulmu dawi lqurbana ashaddu ghadaada. Marka dadka xigaalka ama xigtada ah adiga kusoo xiga marka la dulmiyana arrinku marka arrin sahlan marka maaha, inkastoo ay wanaagsan tahay haddaad aragtay qofka in dabcigiisa aadan iskeeni karinna, waa alaqaarib kalcaqaarib waa tanay dhihi jireen, distance yar iyo masaafo yar marka u jirso, laakiin waan goynayaa, taa waa tanay diintu diido. Billahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiika Sheekh Maxamed. Insha Allah waxaan weydiinaynaa, ma bannaan tahay in qofku tahliil loo tufo, mana ismarin karaa tahliisha la tufay? Ta labaadna waxa weeyaan, qof aan tukanin salaad laakiin bisha Ramadaan soomaya, xukunkiisu muxuu yahay? Tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, bihi nastaciin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wcala ali saxbi wasalam. Tahliil ma la tufi karaa? Biyo qur-aan ma lagu akhrin karaa oo la cabo ama lagu qubaysto? Haa, waa la tufi karaa, waana la cabi karaa, waana la meedhan karaa. Kolley axaadiista nebiga intay culimmadu soo naqliyaan maan arag wax tahliishaasi, ma garanayo anugu, maan arag, laakiin wax jiro culimmadu ay ka hadlaan, culimmadii weliba raggii hore ahlul atharka ah. Ahlul atharka waxa weeye ragga culimo waxaa jira iyagu axaadiista iyo aathaarta aada ugu dadaalsay, Imaam Axmed iyo rag la mid oo saas oo kale rag way akhrin jireen. Imaam Axmed iyo inay baneeyeen ama akhriyeen way ka sugnaatay, Ibnu Taymiya rag saas oo kale ah. Marka waxa lagu diidaana meeshii ma jiraan oo lagu odhan karo ma bannaana. Saa darteed biyo qur-aan waa lagu akhrin karaa iyadoo caafimaad laga raadinayo, waana la cabbi karaa, laisku daweyn karaa. Masaladan kale ah, maalan qof soomaya oon salaad ahayn, haddii aanu salaad ahayn, salaad la-aantu horta waad garanaysaan masale khatara weeye. Salaad la-aantu masale khatara weeye. Qofkaasi qof khatar ku jira weeye. Waa qof culummadu haddii salaad la-aantiisaas ay ka tahay wahsi uun ay ka tahay, laisku khilaafsan yahay gaal miya mise gaal maaha weeye. Se haddii aanu inkirsanayn Salaadda waajibnimadeeda haddaanu inkarsanayn, kolley culimmadu waxay isaga badan yihiin inaanay diinta ka saarin bay u badan yihiin. Rag ka saaraana way jiraanoo odhanaya salaadu muxuu ahaa waxa weeye way ka duwan tahay acmaasha kale, way ka duwan tahay, oo nusuusta laga fahmaya inay ka duwan tahay. Qofkii salaad ka taga Islaam maaha odhanayaana way jiraan. Almuhiim waxa weeye qofkii salaada ka tegey waxa weeye haddii islaamnimo iyo gaalnimadiisaba laysku khilaafay, ma muslim baaba haddii laysku khilaafay, inuu xaalkiisu khatar ku jiro weeye, aakhiradiisuna inay khatar ku jirto weeye. Laakiin odhan mayno insha Allahu tacaala haddii uu Islaam sheeganayo, salaadana ogol yahay, soomkaana uu la yimi, xadka ka saari mayno. Wallahu aclam.